Taageerayaasha taabacsan xusbiga Kulmiye ayaa maalintoodii labaad ee ololaha kaambeenka doorashada wacdaro ka dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkani Sanaag, waxaana kumanaan ka mida taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo ku labisan astaamta xusbiga Kulmiye ay dhowlatus ballaadhan oo ay ku muujinayeen cududa iyo awoodda ballaadhan ee ay ku leeyihiin gobolka Sanaag, iyagoo lug iyo gaadiid tiro badan ku dhex mushaaxay dariiqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ugu dambe kugu soo biyo dhacay fagaaraha Beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Dhoolatuska taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee magaaladan Ceergaabo ayaa waxaa taageerayaasha kala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xusbiga Kulmiye, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid ah u soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye.
Dadkan halkan isugu yimi ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahi ma aha dad la soo raray. Maalintii dhowayd ee xisbiga Waddani soo bannaan baxay, dadka meesha isugu yimi waa dad la soo raray.
Ta labaad, bahweynta Kulmiye ee halka isugu timi ee aan ahayn dadka dhuundhuumanaya, ee aan ahayn dad codkooda iyo jaantooda iyo fartoodu wada socdaan, waxaan u soo jeedinayaa intaa maanta aynu ku soo bambaxnay in aynu ka dhabayno haddii Alla yidhi, oo aynaan inagoo wax rabasha iyo wax dhiba iyo wax aflagaadaha cid midna samayn, meesha lagu ballamay ee garoonku yahay aynu uga waajib qaadanno si dhab ah.
Haddaynu nahay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ama Sanaag oo dhan, waxaynu ku xidhnayn xabsi, waxaynu ku jirnay jeelkii Farayoon. Jeelkii Farayoonna Siilaanyo inaga jebiyey.
Cabdiraxmaan Ciro waxa dhalay xisbiga Kulmiye, isagaa magaciisa soo saaray oo xisbiga Waddani waxa dhalay Kulmiye.
Salaantayda waxaan idinku darayaa salaan kale oo aan idinka siday madaxweyne aynu dooranayno, Madaxweyne Muuse Biixi, oo shalay aanu Hargeysa ka soo wada baxnay, maantana ka khudbadaynaya fagaaraha Burco, xilligan xilliga ku xigtana halka inoogu imanaya oo inagala qaybgelaya maalinta dambe. Wuxuu idiin soo diray salaan. Halka shalay waxaa ka khudbadaynayay daraato Xirsi. Xirsi waxaa adeeru ah saddexdii nina gabaygu ku soo baxay abaalgadka, waa adeeradii Ruma ee loogu gebiyey abaaldarrada. Siilaanyo halkuu geeyey waa la ogaa. Waa maxaanba ka baqaya inuu barkimada ku baktiiye. Wuxuu is yidhi dawladda burburi. Abaallaawayaashii horuu alifyo dheeraaday.
Xagga dhaqanka markaan idinka tuso, war waxaa kala dooranaysaan hal dhashay oo hore loo maalay oo caanaheeda la dhadhamiyey oo caanaheedu macaan yihiin oo maqasha korisay oo carruurta korisay iyo midaan waxba midaan cunanba.
Ducaannu ku haynaa ninka aad u keentayna adigu soo sharaxdayna u sheeg inuu waddada dhammeeyo, inuu maydhiso waxqabadka Sanaag u sheeg. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, ma garateen? Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi, waxaannu kaa rabnaa madaxweyne waliba Sanaag buu ka soo baxaa, waayo Somaliland Sanaag bay ku dhan tahay.
Qulo qabiil lagu keenay maaha, waa mabda adag. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa Waddani waa ka mabda adagnahay, waayo Kulmiye waxa weeye waa ruugcaddaah, waa xisbi ruugcaddaah oo soo jireena.
Qodob kale waan sheegayaa. Waddadu waxay taagneed Yufle maalintii waata hadda la sheegay, istabtaasay taagneed. Wuxuuna wareejiyey, wuxuu wareejiyey lacagtuu lahaa. Lacag baan ururiyey, Maraykan baan tegey, Ingiriis baan tegey. Lacagtuu daynta wareejiyey iyo lacagtii uu haddii aan leeyahay wax ku dhisay waxa badnay dayntuu wareejiyey. Haa, wax 6 milyan buu yidhi waa dayn, oo muxuu dhisay? Yuflana waddada way taagneeye, haddana waddada waa isku xidhantaa. Waxa weeye Xirsi waxaan leeyahay wuxuu isku dayey, ilaa waxoogaal baano, wuxuu isku dayey inuu dawladdaa dhan inqilaabo, wasiiradeedii, taliyayaashii, barasaabadii. Ilaah bayna badbaadiye. Wuxuu doonayay inuu jilbaha dhulka inoo dhigo.
Maalin dhaweyto oo daraad ahayd, halka Xirsi baa waddada ka hadlay. Anigu waxaan ahaa guddidii waddada, afhayeenka guddida waddada baan ahaa. Waddada meesha aanu ka dhaqaajinnay oo markii Xirsi laga eriyey inay ka dhaqaaqday Yuflay ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo gudoomiyaha kaambeynka xusbiga Kulmiye Xildhibaan Ruush iyo gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka xusbiga Kulmiye ayaa dhammaantoodba halkaasi si adag u dhaliilay xusbi mucaaradka Wadani.
Waxaynu kaloo haysanaa barnaamij siyaasadeed qaangaadha. Barnaamij siyaasadeedka qaangaadhkaahi waa xisbigii ugu horreeyey Kulmiye ee barnaamij siyaasadeed sameeya dalka. Iminkana kii labaad buu sameeyey, waad aragteen. Waxaan kaloo dhallinyarada u sheegaynaa barnaamijka xisbiga Kulmiye isagoo application-a buu ayuu ku jiraa internetka, moobiladaa ku soo download garaysan kartaan, waxaa ka akhriyi kartaan toddobada tiira ku qoran ee dalka lagu maamuli doono 5ta sane soo socda.
Waxay Soomaalidu tidhaahaa dhallaan qayladii waa qaboonada. Waxaana dhaqanka ka mid ah xisbiyada socodbaradka iyo dhallaanka labadaba waxa u dabeecada. Marka tan oo kale ay ku dhacdo way dingiraaraan, way muraara dilaacaan. Waxaynu leenahay orodka maaradoonka la yidhaahdo marka la beratamayo, ninka khabiirka ee orodyaqaanka ee waa u gucleeya, ninka markaa ku cusub saaxaddana waa wadnaha markiiba soo goobo isxiijiya, markaasaa la baasgareeyaa.
Murashaxeenna aynu dhisayna, aynu madaxweynaha u dhisaynaa, Muuse Biixi Cabdi, waa nin bisil oo aan dalka ka bixin oo dalka ka warhaya oo hayina hayin qaalin yaroo buuba maaha.
Waxaa halkan laga yidhi ciiddaa dhaqaaqdo. Waxaan leeyahay maanta daad baa soo rogmaday, baddii baa soo rogmatayba, sow sidaa maaha? Daad baa soo rogmaday. Waayahay, waxaan leeyahay walaalayaal, waynu ogsoonnahay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga cadaaladda iyo horumarka. Waxaynu qabannay waa la wada ogsoon yahay. Ma aha dabkii baxayaa horta dab lagu qabsadaa, sow sidaa ma aha?
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.